Mas-uulkaayo maamule u qalma.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya, bahda jaamacadaha iyo weliba waalidiinta dhalaya arday ka qalin jebinaysay fasalka 12aad ee iskuulka Alfuraad ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, ayaa maanta waxay ka dhacday Hadhwanaag Hotel oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xafladda oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana laga dheehan karay dhaldhalaalka iyo weliba farxadda macsalaameynta fasalka 12aad ee ardayda, ayaa waxaa dareenkooda ku cabiray qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebinaysay fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2022/2023 ee iskuulka Alfuraad ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka.
Ardayga maanta muxiibadiisu marintabe, markaa minhaajka la ii micneeyaan miliilica, maskax fiyow baan cilmi ka maxday maalaya, mira bislaadan sida mareerka muutada moodayo imoodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo.
I am Maria Mama. I want to talk lecture about farewell of these honorable, respectful, and precious students, or my classmates or schoolmates. Then it is a special day. We have given farewell ceremony to our students of class 12 standard.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gasha uu ku jiro agaasinka sutaga dugsiyada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale iyaguna waxay ka hadleen goobta, iyaga oo ku dhiirigeliya dhallinyarada Soomaaliyeed inay waxbartaan, islamarkaana kaalin muuqata ka qaataan.
Waxaan rabaa inaan ardada laba dardaaran halkan uga tago, maadaama waqtiga aada gaabis u yahay. Dardaaranka koowaad wuxuu yahay, 12 sano maadaama tacliintii dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare aan kusoo jirnay, imtixaankii qaranka aan kusoo guulaysanay, ugu horreyn waxaan idiin soo jeedinayaa in aanan wax gaab ah na gelin waxbarashadii tacliinta sare. Arday badana waxay go'aansadaan sanadka koowaad inay iska nastaan, gaar ahaan gabdhahoo kale ayaa nambarkooda aada u sii badan yahay.
Meel aan ogahayna wax ku soo bartay oo mudan, Alfuraad Model Primary and Secondary School. Waxaan idin leeyahay maanta waa maalintiinii, aad iyo aad oo mahadsantihiin, waan idinku faraxsannahay. Qaarna Allah idin siiyo guushaana, guul kale kasii horeysa ama kasii dambaysa, hore usii socda.
Doona idin xanaanayn doona hadduu Ilaahay idmo. Waxa bini aadanka wax loo gelinayana waa intaas. Marka macallinka raasamaalkiisa waa ardaydaas waaye. Markuu wax baraayo, maamulka uu maamulaayo, waalidka uu wixii anfac u hayo o dhan uu ku bixinayo, waxay tahay dad la soo saaray waa hantida iyo raasamaalka ugu qaalisan waaye. Intaasoo dhan waxay isu barbar joogaanne waxaa waaye taas. Waxaan leeyahay marka dufcada shanaad ee dugsiga Alfuraad waa guulaysateen, insha Allahu tacaala. Abaalkaas waalidka uu galay iyo kan dugsiga uu galayna inaad xasuusataan.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray xafladda oo waqti dheer qaadatay maamulaha iskuulka Alfuraad, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, oo dardaaran qiimo badan u jeediyey ardaydii ka qalinjebinaysa fasalka 12aad ee dufcadda shanaad ee iskuulka Alfuraad magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Weliba waxaad adinkoo ka mid noqonaysaan safiiro dugsiga dirsaday, adinkoo inoo noqonaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan iloobay, jaamacado badan waa noo cudurdaarteen, laakiin jaamacadda dugsiga garab istaagtay, jaamacadda Samsam, inaan halkaan mahadnaq gaar aan ugu soo jeedino. Halmaam hadal kuma jira, agaasimaheenna way noo cudurdaaray maadaama ay xafladoodii qalinjibinta ee jaamacaddaasi ay dhiganayaan beritoole, udub dhexaadna xafladda ay u noqdeen oo isaga uu yahay, sidaas ayuu noogu cudurdaartay. Jaamacadda Samsam waa jaamacadda keliya ee dugsiga macallimiinta u tababarta, maamulka u tababarta, ardayda u tababarta, weliba ardayda form four-ada ah ardayda u tababarta, u tababaraan. Marka aan xaflado dhiganaynana na garab istaago.
Cabduqaadir Barehmile, Somaali TV, Muqdisho.